Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage, ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay howlaha ciidamada xoogga dalka iyo xalinta ciidamo kooban oo uu sheegay inaysan tiro koobneen iyo kuwo cilado farsamo ay keentay diiwaangelintooda lagu hoolan yahay in la saxo si loo xaqiijiyo tayadooda iyo tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasina ay sababday in ciidan kasta ay helaan mushaarka ee xaqa ay u leeyihiin. Waxa uuna ciidamada faray in ay joogaan goobahooda shaqada. Taliyaha oo shirkan Muqdisho ku qabtay ayaana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin, waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xuquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka halaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen, qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto muxuu ahay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen. Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo, muxuu ahay ii sheegay, xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay. War qaraxyadii faraha badnay oo muxuu ahay ii sheegay bulshada mar walba ku dhici jiray xaggay aadeen? Laakiin waxaan rabaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed kala wadaago sanadka aan soo dhaafnay ee runtii aan dareemi karno in nimanka nabadiidka ah ee muxuu ahay ii sheegay dhibaatooyinka ay shacabka u geysan jireen ay hoos u dhacday, in taas beddelkeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay go'aansadeen meeshii bulshadooda dhiigoodu daada lahay in ayaga dhiigoodu daato.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamo gaduudsan oo ka cabanaya mushaar la'aan banaanbax ay ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deeq Macnijinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.